Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan idinkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah meydad, dhaawacyo iyo gaadiid ciidan oo lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo kadib dagaal qaraar oo halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan madaxweynihii talada laga tuuray ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo iyaga weeraray magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale kulan xasaasi ah waxa uu dhex maray Mahad Salaad, taliyaha hay-adda NISA, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif. Waxyaabaha kulankaasi looga hadlay ayaad barnaamijka ku daawan doontaa, xilli ay cirka isku sii shareerayaan khilaafyada u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Salaad. Sidoo kalena Puntland waxa ay taageero u muujisay Galmudug, iyadoona sheegtay in ay difaaci doonto madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadda khilaaf xoogan oo kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadan ayaan barnaamijka ku falaqay doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa waxaa weli isa soo taraya macluumaadka laga helaya dagaal culus oo gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo magaalada soo weeraray. Dagaalkan oo socday ku dhowaad 30 daqiiqo ayaa ugu dambeyn lagu kala adkaaday, iyadoo la jebiyey ciidamadii weerarka soo qaaday oo dib ugu laabtay magaalada, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kalena taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa goodhow soo bandhigay meydad, dhaawacyo iyo gaadiid ay sheegeen in ay ka qabsadeen ciidamada dagaalka soo qaaday ee saaki weeraray magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinaya ciidamada xoogga dalka oo saaran gaari oo ku xiran yahay qori suug ah oo laga qabsaday ciidamada daacadda u ah Laftagareen. Isla muuqaal kale oo la baahiyey ayaa muujinaya meydad dhulka daadsan iyo sidoo kale askar dhaawac ah oo iyagana gacanta lagu hayo. Dhanka kale, ma cadda khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkan ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, waxaana haatan xaaladda magaaladu ay tahay mid degan, sida ay soo sheegeen dadka deegaanka. Ciidanka weerarka soo qaaday oo ka mid ah daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey magaalada loogu saaray kadib isbeddelkii ay dowladda ka samaysay halkaasi, waxaana tan iyo markaasi guuldaraystay dadaalo la sameeyey oo ku aadan in dib loogu soo celiyo magaalada Baydhabo si ay u sii wataan howlahooda shaqo ee dhanka amniga ah. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa ku soo aaday iyadoo maanta lagu wada in la dhaariyo xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib waxaana xigi doonaa doorashada guddoonka golaha wakiilada iyo midda madaxweynaha oo ay horey dignin ugu soo saareen ciidamada maanta weerarka ku soo qaaday magaalada Baydhabo. Wixii warar ku soo kordha barnaamijyadan xiga ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Markaana Muqdisho. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Salaad ayaa hoygiisa waxa uu ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda ka mid ah xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Kulanka labada mas-uul ayaa looga hadlay xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan banaanbaxyada ay kooxaha mucaaradka sheegeen inay qabanayaan 4ta bisha Juun. Taliya Mahad iyo madaxweyne Shariif ayaa isla lafa guray muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida magaalada Muqdisho, iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo qalqal gelin kara amniga caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Ilo ku dhow Sheekh Shariif ayaa warbaahinta u sheegay in taliya Mahad Salaad uu soo jeediyey dalab ah in dib loo dhigo banaanbaxa si loogu diyaargaroobo inuu si nabad ah u dhaco, iyadoo ciidamada amniga ay sugi doonaan banaanbaxa si qalaase aysan u dhicin. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif ayaa Mahad Salaad u sheegay in golaha mustaqbalka iyo banaanbaxa mar hore qorsheeyeen, islamarkaana uu yahay go'aan ay si wadajir ah loo gaaray. Hase yeeshee Sheekh Shariif ayaa aqbalay oo keliya inay ka shaqayn doonaan sidii aysan u dhicin wax qalalaasa ah oo lid ku ah amniga magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa dhacay waxyar kadib kulan madaxtooyada ay si wadajir ah ugu yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad. Kulanka madaxtooyada ayaa qayb ka ahaa dadaala xal loogu gaarayo dooda Galmudug iyo doorashada madaxweynaha maamulkaasi oo ay Villa Soomaaliya u xulatay siyaasiga Liibaan Shuluq. Dhanka kalena waxaa muuqata in laga quustay doodihii la xiriiray damaca Mahad Salaad ee hogaanka maamulka Galmudug. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaa daawadayaal daawanaysaan. Markaana Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Eliyas Cismaan Lugatoor oo ka hadlay xaaladda ka soo kordhay Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in maamul ahaan ay taageeri doonaan maamulka madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Eliyaas Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa sheegay in Galmudug oo diris ay yihiin ay u hayaan laxjeclo, islamarkaana deganaanshaheeda oo muhiim u yahay kan Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ku jiray difaaca ee furumaha laga soo bixiyey islamarkaana la geeyey Dhuusomareeb, sida uu hadalka u dhigay. Maanta wax allaala wixii ciidamo Shabaab horfadhiyey waa loo soo raray Dhuusomareeb, ama isteedka ha ku difaaca nidaamkiisa dowlad goboleed ama dowladda federaalka Soomaaliya ha ku duusha ha u soo raraanay, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka. Waxa uu intaa ku daray reer Galmudug waa dad karti badan oo ka badbaadi kara shirqoolka dowladda taagta daran ee Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana muddaxileedkeedu uu dhammaaday. Waxaana leenahay reer Galmudugu fadhi wanaagsan gala, dowladnimadiinana badbaadsada, ayuuna yidhi. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in Galmudug ay ka taageerayaan badbaadadeeda, islamarkaana ay Puntland gacan sii doonto, sida uu hadalka u dhigay. Puntland waxay caddaynaysaa inay garab taagan tahay wax kasta oo ah badbaadada Galmudug, gacan ayaan ka geysan doonaa oo ah deganaanshaheeda iyo wadajirkeeda, ayuu mar kale yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo haatan xaalad siyaasadeed oo cakiran ay ka taagan tahay Galmudug, waxaana soo baxay khilaaf culus oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Qoorqoor oo salka ku haya doorashada maamulka Galmudug. Intaana daawadayaal waxaa ku dhan barnaamijka wararkii macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Intiina barnaamijka keesiga dib ugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.